Rafa Leao ugu dambeyn afku furtay. Ewelba waan dareemaya war Manchester haddii kusoo dalbataan ku dhahay xidig walbo saas wuxuu isleeyahay meeshaan chance waaye, chance-ka lama helay aad. Leo oo wax laga weydiiyey Manchester, xaaladda Manchester, inuu aadi karo, inuu meel kale aadi karo, wuxuu ku leeyahay waa nashaafiye odayga. Manchester United wuxuu ku leeyahay waan jeclahay sababtoo ah Cristiano Ronaldo waa idolkayga, waa midka aan ku daydo. Ha yaaba diidi karaba inay kusoo dalbato Manchester oo kale. Tan waxay caddeynay fariin cad u diray Manchester. Ninkan wuxuu leeyahay dalabka ciyow soo gudbiya, miiska soo saara, wuxuu raba ha ahaado, lacagta soo socda. Waa macnaha waryaha koob waa sheekadii oo Nemanja Vidic oo Manchester ugu baaqa weli socoto. War koob adduun kadib xidigaha waa kala kici karaan, lacagaha lagu sii dari karaa, waa la wajibaari karaa. War waxaa gabagabaynaysiin hadda gabagabayu dha macnaha. Rafa Leao wuxuu ku leeyahay Manchester waa jeclahay sababtoo ah Cristiano Ronaldo idolkayga ah, xaggan wuu soo maray, intan wuu joogaa, Portugal isla ciyaarayna. Soo hadalkaas hadal fariina waay. War ninka ayuu iga soo gabagabeeyey heshiiskiisa. War meeshaan garabkaas hadduu ii yimaadaan ku dhahay Raleo intaa iisoo burburiyo, bidix kalena iraadiya. Wari sanadkan Manchester Real waa iisoo camir raba, iska dhaaf. Sanadka soo socdaa ku dhahay footballka dhalada inaan ka adkicina umalaynaa. Yaa ciyaara Manchester waa fadhiyaa, yaa ciyaara Real waa fadhiyaa, inay ka dhacdo umalaya sanadka soo socda. War meesha babani naqane xaggu aa ii geysid Olise iyo ninkii ahaa Rodri, wax kale baa igu daran haddaa rabtide, labadaas le xagga ii geey, intana raggaa igu soo dhis, ninkii Leo ahaa iyo balaayo kale ii keen. Ha khad dhexe xitaa wax igu wili Fernandes sugaya xitaa. Marka Rafa Leao arrinkiisa waxaa lagu leeyahay warkiisa waa isku soo dhamaa rabaa Manchester. Macnaha ma ahan dalab in laga gudbiyo ilaa hadda, laakiin maadaama uu dhahay Manchester aan jeclahay sababtoo Ronaldo idolkayga midkan ku dayda ah, it means waxa waaye yaa lisdaalin, aniga Manchester u socdaa waay. Ha laba mid ay tegey, ama lacag oo xaaraana naga qaadanay macnaha oo meesha ku fashilmay, ama mid xalaala qaaday, waa kala kacay. Ninkaana garab waa niyow ninkan. Anigu waxa islahaa ama Arsenal iyo Liverpool amay qaataan ayaga ma garab laan ahe. No asaaba dii dambe maya, aniga Manchester ku haysta. Marka kaarigow ninkan lacag ka dalba 50 milyan, 60 milyan. Ogow AC Milan ninka had ugu waa dil 70 ka badan ma ku dhehayso. Ha aniga Fernandes 80 milyan dhehaysi, macnaha kanaaba kusoo qaadaynaaba 80, kaasna heesta haddaa rabtiin qad dhex kala raadsanaynaay waabana waa shembe. Nimankii West Ham ahaayeenna cunugii Mateus Fernandeski waray ka soo saareen xalay. Waxay taagan yihiin price-kan fixed waaye, price oo la gorgortamayo ma jiro, 80 miiska soo saara kadib leewa macnaha xidigan. Ha fixed price ita waryaa transfer oo fixed price weligii maql macnaha baash waxaa ka dhigtay wax oo la gadanaya camal ma alaab mi alaab wallahi qiimaha jumlada waaye camal. Fixed price ay taagan yihiin 80-kaas milyan. West Ham waa kibireen hadda. Waxaa lagu leeyahay waxaa soo gashay Liverpool, waxaa soo gashaa lagu leeyahay Real, xitaa Jose war baa lagu leeyahay ninkan. Marka Manchester hadda kaligeed maaha, waa sababta West Ham hunguri u galay. Waxay taagan yihiin 10 xidig ahba 80 milyan ku heli leedeen, 20 koo 20 koo idinka sii lahay. Ninkan 30 milyan waa u qalmay. Hadda baasha cirkaasay gashay 80. Fernandeskan waa la isla arka, laakiin ogow hadda Jose ninkan wuxuu ka dalbanaya family, sababtoo ninkan Premier League oo kale waa laga yaabaa waa fahansan yahay Premier League buuq buuqiisa, laakiin Spain la geenaa, Real dhexda laga gelinaa, Tchouameni iyo Valverde dhexda laga gelinaa ninkan wala Barcelona qabanaysa, caada loo waalila mataga keenayaan. Premier League kuran Premier League waxaas u dheelaya ma joogo. City ahayd, City Pep hadda ka tagay, saas ma u ciyaarayso. Arsenal back pass leh waayo, wax saas ma Premier League gana ron neef meeshan waa taala. West Ham adoo u ciyaaraysa saas neef u shubaysa waa aragtay. Naadi weyn hadda imaata neefta xitaa waa kaa kala yaraanayaba, sababtoo ah xidig walba dhinac ka cararaya, ha positionkaaga la ilaasho waay. Marka West Hamna waa kibirtay, waxay taagan tahay xidigan qofkii rabo qiimaha anaga aan sheeganay qiimo fixed price waa 80-kaas milyan, waxa gorgortan lahaa xitaa ma jira taagan yihiin. Weligii ma maqlin fixed price wax la lahay oo ciyaartoy ah. Waxaa maqli jiray mobilka ma rabtaa, fixed waay, qiimaha jumlada waay, alaabta ma rabtaa, electroniga saas waay. Xidig dhan naftiisa la dhahay fixed price macnaha gorgorta kiyaa waroonaybo. Kole waa arki doonaa meesha ku dambeyso arrinka, laakiin Manchester waxaa la leeyahay ha isdaalinina ninka, haddaa lacagtiisa rabtiin 80 milyan miiska soo saara, barya barya kale ma jirtaa leeyahay. Marka Manchester aan mar hore u sheegay, war waxaan aad daahinaysin hadda waxaan ka baqaa labadan nin bayna haddan heli weyn oona laga dulqaado koos marba miday ku dhacooyin lama rabo. Fiiri Henderson waa keenta moo cunugan gal West Ham la hadal ama go'aan ka qaado, ka soo quuso ama keenso, labadaas mid le u tegay macnaha, labadaas mid le u dhacee, ama waa soo hele waa keene, ama go'aan aan ka qaadanay faraha ka qaaday. Laakiin inta iska daba wareeg, iska wareeg, inta wareeg ku jirtid wax faa'iida ma laha. Marka fixed price waay waxaas ay ku leeyihiin wax weyn ma aha. Adiga horta lacag dalab miiska saar, 50 milyan ama 40 miiska saar. Niyo maya 15 aan ka tagnay, 15 ka soo tagay, 55 keena, okay waay. Laakiin adi haddaad taagan tahay hebelkan waa rabaa le, hebelkaas inta soo duulo ku imaado ma ku dhaha lacagtan shub, ma ku dhahayo. Marka West Ham waxay taagan tahay chance ka dhex aragtay. Anu waxaan aaminsanahay West Ham inay ku saxan tahay inay ka faa'iidaysato, sababtoo ah xidigan waa loo waalinaya hadda, naadi walba soo raadinayso. Marka West Ham chance aragtay, waxay is leedahay meeshan ka dhex faa'iidayso, ninkan dhedheryu kaaga tegin. Waa sababta u dhahayaan fixed price waaye qiimaha 80-ka milyana. Ha marka Manchester Tonaligii xitaa isdhihi ana maxaan ku dhahay, fiiri Tonali cunugan waxaas ka wareegaya. Tonaligii hadda Man City u socdaa 100 milyan ilaa 120 milyan la isku haystaa. City micnaha waxyaabaha ku jeclaa waxa waaye suuqaas imaanay hal xidiga target laga dhigana waa la qaadanaya xidigaas.
Ogow, City inay Tonali aadana waxay ka dhigan tahay waxaa laga yaabaa Rodri inuu baxaayo. Ha Kovacic iyo Tonali iyo Cherki balaa meesha joogayso. Marka kolley waa arki doonaa meesha ku dambeyso, laakiin Manchester iyo cunugan aniga waxaan u malaynaa inay kala dhamaan doonaan, waana ila arki doontiin. Qadhax kale eber inaa Baleba inaa ku laabana u malaynaa ani. Dhan kale, ninkii Pep Guardiola ayaa wuxuu ka hadlay Barca iyo maanta Felix Ball. Wuxuu leeyahay Felix Ball aad iyo aad baan taageero ugu ahaa, uu ku leeyahay aniga Barcelona, weliba kubadda uu ciyaaraya ninkii ahaa macalinka hadda Barca joogo Felix. Wuxuu ku leeyahay Hansi Flick kubaddiisa waa kubad aad iyo aad aan u taageero, waxaan isoo xasuusinaya, uu ku leeyahay, markii aan daawasho ugu tago La Masia. War La Masiada lagu sheegayo daraada arkayniyo goosgoos laga soo calaamadeynayo. War nimanka dhag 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 banooni laga garaacabo yaryariiskooda saas usoo kordhinoyin macnaha. Anagana waaweynkeena xitaa waxaas lagama helayo, waaweynkeena xitaa laba le boon isku dhufsan karto bas, koo saddexaad ma helaysid macnaha. Meeshaan yariiska ilmaha yariiska waaya dhab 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 aluu dheela macnaha. Marka Pep wuxuu ku leeyahay waan jeclahay kubadda uu dheelay Hansi Flick, waa kubadda, wuxuu ku leeyahay, qurux badan, waana kubadaha aan ku daawan jiray, ku leeyahay, La Masia. Marka aad baan ugu raaxaystaa, uu leeyahay, markaan daawanayo Barcelona ciyaarayso, weliba inta aad Flick uu macalin u yahay. Ha Pep ma ogtahay ninka ewelba asaa La Masia waxaa asaa Iniesta iyo Xavi iyo Messi iyo Busquets iyo waxaas meesha wixii laga keeno waa. Marka nimankaas waxay qabaan meel ilmo ay kasoo baxayaan oo maqaar garaacayaan. Anaga maxaa garaacuna? Anaga istumoono iska daafiyaa kubaddii dagaalkii xoogii kasoo tag, anaga isgaraacuna, anagaa maaro iskula Manchester iyaga istumayaan qab qac tujmini filfirdu arkiisa Feerfeer ayagaa isgalooyinbo. Waa naadi dhan aa ku sugoon inay maaragtay ficod xifaaltamaan. Marka wuxuu leeyahay Pep waan ku raaxaystaa Hansi Flick boolkiisa, aad baan ii qancisu leeyahay. Ninkii Mbappe ayaa wuxuu ka hadlay Virgil van Dijk. Wuxuu leeyahay difaaca keliya oo inaan wajaho aan jeclaa weligay, wuxuu ku leeyahay Van Dijk waay, sababtoo ah waa nin ogow ku leeyahay ka warhaayo awareness ka ah positionkiisa. Ha ninka wuxuu leeyahay Van Dijk ah positionkiisa aad iyo aad uga warqaba, awarenesskiisa waa joogaa uu ku leeyahay, full waa macnaha. Way adagta wuu leeyahay Virgil van Dijk 1v1 inta saan saan dhahdo inaa marto horta taas waa lasku raacay. Mbappe hadda uu ku leeyahay anaa si kas u leexleexaaday inta asi martid kubad inaa shuudida uu ku leeyahay habarteeda ka tahay. Ha kaa cararo daba taagto waaye iyo kusoo aadaya dhaha. Wuxuu leeyahay waa ninka keliya difaacyada aan ugu jeclaa inaan ka hor imaan, sababtoo ah awarenesskiisa, wuxuu leeyahay, aad buu u fiican yahay. Mar walbana waxaa isku day jiru leeyahay inaa horta 1v1 inta maro maro aan ka dhaliyo. Ilaa hadda wuxuu ku leeyahay waa sugaya macnaha. Ha war ninkaan dadka qaarna dadkan ciyaara wax ka aqoon way caynayaan moogta. Ninkan Van Dijk ah wixii kaftana daba daba taagto waa iyo gooni waay, laakiin ma jiro difaac ninkan qorshuhu ku dagayan ku dhahay. Warna la iska soo hormarsiinaya Konate Konate yaa la aad adi bax, ani waa kaa dambeeya, gadaal loo carar, gadaal loo carar, ciila qabanaya. War ninka muu kusoo aada isdhehe macnaha, koos ninka hadduu uu kusoo aado shab kusoo dhaho laba mid waay, qof kale kula socda waa ku dhufsanaya ama waa maraya waa dhalinaya, alaasuu ku diidaa bas. Macnaha wuxuu taagan yahay intaas sii cararayo tiimka kale ka aaba imaanaya macnaha ayaga xitaa waa soo ordoyin. Marka wuxuu leeyahay Mbappe waa mid ka mid ah xidigahan ugu jeclaa inaan ka hor imaado ninkan, position awareness-kiisa aad iyo aad u fiican. Ereygaas uu aad maartay uu target uga dhigay. Marka war difaacyada qaar halan hadday bara lahaayeen wax beelay ahaa lehda lagu leeyahay. Jose waxaa lagu leeyahay waxaa macquul ah shax noocan oo kale ah inuu Real u isticmaalo 4-2-3-1, walow laakiin Dumfries uu yimid booskaas uu sii maqan yahay, difaac kale ay sii raadinayaan weli. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay macquul waaye 4-2-3-1 xitaa saan inuu kusoo galo, walow qad dhex xitaa waa la rabaa la leeyahay, still aanan qad dhex la keenin Bellingham iyo ninkii ahaa Valverde. Meel ma u socono macnaha, meel ma u socono. Sanadka hore sanaan lagu raaxaysto waa ogeedeen Tchouameni iyo Valverde iyo Bellingham iyo Camavinga iyo waxaas meel ama qad dhex ii keenay meesha oo dagaalami karo. Koley Olise iyo Vini iyo Arda Güler, Rodisha, Mbappe, afartaas hore horta okay waa haddii la isku helo waa, laakiin qad dhexe meeshan waa loo baahan yahay, muhiim waay, sababtoo meeshana laga haystaba dhexdii waabe dhex balooni soo dhisi kara ma joogo. Weerarka ma xuma, Arda Güler Disha dii la geeyo xitaa labadan nin saddexdan ma xuma, laakiin dhibku wuxuu ka jiraa qad dhexe balooni soo sharaxaya anaga ebel ma helin. Marka still waa majada qaar iska qorqorayaan, ma ahan rasmi ma ahan, sababtoo Dumfries haddii yimid xitaa Arnold waxaa laga yaabaa xitaa signaturkiisa inuu shaxda isbedel uu ku yimaado, laakiin qad dhex xitaa weerar waa laleeyahay. Ninkii Rodri ah wuxuu leeyahay koob adduun kadib waa mustaqbalkii go'aan ka gaara. Waxyaabo badan adi albaabo badanaa furfuran markaa fiiriso oo yacni xidigo badan inay imaan karaan ah. Haddana waxaa lagu leeyahay afartan xitaa haddii lagu tuuro macquul waaye, sababtoo ah Olise iyo Vini laba garab in lagu saaro oo Arda Güler dish lagaaga dhigo, Mbappe lagu tuuro ayadaba form waaye. Laakiin qadka dhexa muhiimadda ah, qad dhexe baloon dheela waa inaan helno, waan aadan loogu baahan yahay. Marka waxaa lagu leeyahay waa macquul line upkan naftirkiisa waxaa lagu soo dardari karaa xitaa maaragta garba fiican iyo wax in laga keenaa laga yaabaa, sida hadda Dumfries oo kale tare haddii la keeno, difaac kaloo raadinaya xitaa Gvardiol kale waa maqlaya asoo waa raadinaya la dhahayo Jose, inkastoo Gvardiol uu dhahay yani City hadda aad baan ugu faraxsanay inaan ka tagay xitaa maraba uu leeyahay. Marka laakiin qadka dhexaa muhiimadda ah, qad dhexe oo meeshaan diyaarsan waa in la keeno. Rodri oo kale waa la keenaa waa la leeyahay, Matheus Fernandes oo West Ham oo kale waa rabaan waa maqlay. Marka koley.
Formkooday ku xiran tahay, laakiin haddaan ku soo laabano Valverde iyo Tchouameni iyo Bellingham iyo horu socod marabno marab weerarkan si walba usoo dhis, laakiin dhexdii biloon dhisi lahayd weerarka waraa Kroos iyo Modric iyo meesha noo joogi jiray. Hadda waxaa noo bedelay Camavinga iyo Ceballos oo meel kuroon yahay aan la ogeyn, iyo waa arki doonaa kuley Real idan meesha ku dambeeya suuqeeda.